Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan galabnimadana waxaa ka mid ah roobab xoogan oo ka da'ay magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin hoostaga magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka jireen kuleylo ba'an iyo abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa waxaa raxmadda Ilaahay uu ka waraabiyey dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Alle uga mahad celiyey raxmadiisa uu ka waraabiyey, ayaga oo dhanka kale Alle ka baryey inuu isi soo raaciyo roobka. Dadka uusan weli u di'inna Rabbi uga baryey inuu si degdega ugu keeno.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay weynaayo boqorkahay roobowna sii xalay xilligii xooluhu aaday u liiteen iyo dadka intii ka dhexayso aad iyo aad. Ilaahay waa gacanta waa noo fidiyey xalay ilaa shalay ilaa berge roob waa la helay. Alxamdu ilahay aan ku shukrinaynaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Xilligii loo baahnaa iyo Ilaahay noo keenay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid ka sii badan inuu Ilaahayna siiyo.
Ilaahay waan ugu mahadnaqnay. Abaarihii waa naga hereen, xilligii loo baahnaa ku soo aaday, maadaama soonqaad uu nagu soo aadanaay oo oon iyo rafaad aan ka baqaynay iyo jilaal. Waa ku mahadsanaa, Ilahina waa ku mahadnaqnay. Dadkaas waa naaxeen oo aad u wanaag, ma wax saameyn kuma yeelan dadka, wax dhibaato ma gaarsiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, raxmaddiisa xala noogu deeqay. Shalay ilaa daraad waxaan dareemaynay kuleyl siyaado ah oo biyo dhaamiskii iyo waxyaalihii iyo walaac ayaa naga taagnaay. Ilaahay raxmaddiisa xalay wuu noo bilowday, waa alxamdulilaah. Siba gobolka Hiiraan, sida wararkan ku helayno, inaan magaaladii iyo degmooyinka ku hareysnay inay xalay ay barwaaqoobeen, waa alxamdulilaah. Waa soo dhoweynaynaa, waa raxmadda Ilaahay. Insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay meel kasto ay joogaan inuu Ilaahay gacantiisa uu deeqsiiyo. Gacan bili aadan waxba uma deeqdo, gacanta Ilaahay ayaa wax deeqdaa. Dadka Soomaaliyeedna iyo dadka muslimiintana inay isku duceeyaan, qalbigoodana ay furaan, ay wada ducaystaan ayaan kula talinayaan awalan. Insha Allahu tacaala, bahda saxaafaddana waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar lagu dilay askar ka tirsan dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay aagga deegaanka Ballibire ee dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkani ayaa u dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, lix askari ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkani, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo watay gaadiid dagaal kana baxay xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb, kuwaasi oo doonayay in ay askar la soo xiriirtay oo sheegay in ay dhanka Ahlu Sunna kasoo goosteen, hase ahaatee isku bedelay weerar dhabagal ah. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay gubeen mid ka mid ah laba gaari oo ay wateen ciidamada dowladda oo ayna qaateen qurigii ku xirnaa iyo sidoo kale laba quri. Ciidamada dowladda oo iska caabin sameeyey markii uu weerarku qabsaday ayaa xogtu waxa ay sheegaysaa in gaariga labaad oo weli gacantooda uu ku jiro. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay dalka Maraykanka. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isagoo sheegay in lagaga baahan yahay in ay xiriirka u jarto Maraykanka, maadaama dalalkii uu horey u booqday madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaarkood xiriirka loo jaray. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xusay in Somaliland ay qarka u saaran tahay in la aqoonsado ee ay noqoto dal madax bannaan. Waxa uu tilmaamay inuu guul weyn ka gaaray shirarkii uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanka. Soomaaliya maanta Maraykanka xidhiidhka ha u jarto haddii ay ku dhacaan aqoonsigii Somaliland oo mid hadda soo ifaya, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa intii uu madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sugnaa dalka Maraykanka waxa ay ka hadashay siyaasadda dhanka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku qaabilaysa hal siyaasad ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski khadka telefoonka kula xiriiray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka teleefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaanay labada hogaamiye ka wada hadleen xaaladda gudaha ee dalka Ukraine. Labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday heerkii laga gaaray wadahadaladii Kiyev iyo sidoo kale Moscow, sida uu sheegay xafiiska Erdogan. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Volodymyr Zelenski uu ku xanuunsaday shirkii NATO ee toddobaadkani uu taageersan yahay madax banaanida dhuleed ee dalka Ukraine. Ankara waxa ay martigelisay wadahadallo xabad joojin ah, iyada oo iska dhigaysa dhexdhexaadiyo u dhexeeya Moscow iyo Kiyev. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.